Nabad daawadayaal, waa markale barnaamijkeeni xulka wararka. Waa 20-ka bisha Abriil sanadka 2026. Qodobada aan kusoo qaadanayna barnaamijkeena waxaa kamid ah magaalada Muqdisho nin masiirsan oo haweeney ku dilay, iyo qaar kamida wadamada Islaamka oo cambaareeyay falkii Israa'iil ee markaasi ugu magacaawday safiir Somaliland. Turkiga oo sheegay in uu taageero muhiim ah siin doono Soomaaliya, iyo Tehraan oo markaasi sheegtay in Mareykanka uu kula kacay burcadbadeednimo kadib markii uu qabsaday markab ay Iiraan leedahay, waxayna sheegtay Iiraan in markaasi ay ka jawaabi doonto arintaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Nin masiirsan ayaa toorey ku dilay haweeney. Haweeneydan oo la sheegay inuu furay ayaa waxa uu ugu tagay guri ay degneed isagoo ku hubeysan toorey. Ninka ayaa tooreyda 33 mar ku dhuftay marxuumadda ilaa naftu ay ka baxday. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ninka uu goobta ka baxsaday, iyadoo laamaha amniga ay ku raad joogaan soo qabashadiisa. Marxuumadda ayaa la aasay, iyadoo ehelkeeduna ay codsadeen gacan ku dhiglaha in lasoo qabto ee baxsadka ah. Laamaha amniga ee Muqdisho ayaa ku raad jooga soo qabashada eedeysanaha. Arrimaha la xiriira maseerka ayaa muddooyinkan kusoo kordhaya bulshada, iyadoo marar kala duwan ay dhaceen falal noocaan ah oo sababay dil ama dhaawac. Maseerka ayaa ah cudur halis ah kaasoo dumarka iyo raggaba ku dhaca, laakiin waxaa la sheegaa in kan ragga ku dhaca uu ka khatarsan yahay kan dumarka asiiba. Nimanka maseera ayaa la sheegaa in maseerkooda uu sababo inay dil geystaan. Si kasta ahaatee, muranka qoysaska ee la xiriira maseerka ayaa ah mid soo noqnoqda, khatartiisana wata. Qaar kamid a dalalka Islaamka oo cambaareeyay Israa'iil magacaabistii safiirka ugu soo magacaawday Somaliland. War-saxaafadeed wadajir ay usoo saareen wasiirada arrimaha dibadda qaar kamid ah dalalka Islaamka ayaa lagu cambaareeyay go-aankii Israa'iil ee ku saabsan magacaabista safiirka ee u magacaawday Somaliland. Dalalka war-saxaafadeedka soo saar ayaa waxa ay kala ahaayeen Bakistan, Soomaaliya, Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Suudaan, Liibiya, Bangaladesh, Kuwait, Algeria, Falastiin iyo Indoneesiya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in tallaabada Israa'iil ee qaaday ay tahay xadgudub cad, taas oo ka dhan ah madaxbanaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Wasiiradu waxa ay sheegeen in tallaabadani ay jebinayso mabaadi'da sharciga caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo xiriirka Midowga Afrika, ayna abuuri karto khatar saameyn ku yeelan karto xasiloonida Geeska Afrika. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ka jawaabtay cambaareynta wadamada Islaamka, waxayna difaacday xiriirka kala dhexeeya Israa'iil. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa ka hadlay war-saxaafadeedka ay soo saareen wasiirada dalalka Islaamka, waxayna sheegeen in Somaliland ay tahay dal leh taariikh dowladnimo oo cad, taasoo xornimadeedu qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, dibna ay usoo ceshatay madaxbanaanideedii sanadkii 1991-kii. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in aqoonsigeedu yahay xaq sharci ah oo jira, islamarkaana aanu ku xirnayn dano siyaasadeed oo la iska dooran karo. Waxayna intaa ku dartay in dib u dhigista aqoonsiga Somaliland aanay waxba ka bedelinin xaqiiqda jirta. Hadalka kasoo baxay Somaliland ayaa jawaab waxa uu yahay war-saxaafadeedka wadajirka usoo saareen dalal dhowr ah oo Islaam ah, kuwaas oo si adag u cambaareeyay magacaabista Israa'iil ee u magacaawday safiirkeeda Somaliland. Dowladda Turkiga oo shaacisay in Soomaaliya ay siin doonto taageero muhiim ah. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga markii ugu horeysay ay ka qayb qaadaneyso si toos ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid xoojinaysa iskaashiga militari ee u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Wasiirka waxa uu sheegay in Ankara ay diyaar la tahay inay bixiso taageero dhinacyo kala duwan leh oo ay ku jiraan tababaro, qalab militari iyo la talin istiraatiiji ah oo lagu xoojinayo ciidamada maxalliga ah. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow U taageero Soomaaliya iyadoo leh khibrad militari, hub casri ah iyo nidaamyo isgaarsiineed oo horumarsan, kuwaas oo kaalin muhiima ka qaadan kara xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Tehraan oo Mareykanka ku eedeysay inuu qabsaday markab Iiraan leedahay oo wata calanka dalkaasi Iiraan, waxayna Iiraan sheegtay in ay markaasi ka jawaabi doonto falkaas ay ku tilmaamtay burcadbadeednimada. Iiraan ayaa waxay cambaareysay qabashada Mareykanka uu ku sameeyey markab xamuul oo watay calanka Iiraan, kaas oo marayay marin biyoodka Hormuz, waxayna ku tilmaamtay fal burcadbadeednimo hubeysan ah, waxayna ballan qaaday inay ka aargudan doonto. Weerarka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu shaaciyey inuu wafdi u dirayo Islaamabad si ay u yeeshaan wadahadal suurtagal ah oo lala yeesho dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa iyadoo waxa ay sheegtay in Tehraan aanay ka qaybgeli doonin wadaxaajood ilaa Mareykanku ka qaado xanibaada uu saaray. Dhinaca kale, warar ka imaanaya dalka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan in xabad joojintii 10-ka maalmood aheyd ee lala galay Israa'iil ay weli socoto, iyadoo kumanaan qof ay weli sii wadaan ku laabashada guryahoodii burburay ee koonfurta Lubnaan si ay usoo eegaan burburka ka haray guryahooda. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afjareynaa barnaamijkeenii xulka wararka. Tan iyo kulan dambe, sida iyo nabadgelyo.